Jeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Sacuudi Carabiya kusoo bandhigaya mowqifkiisa dowladda Soomaaliya ee arrinta Falastiin. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dil xalay ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Siciid Deni oo mucaaridka ku eedeeyey dhacdadii maalmo uun ka hor ka dhacday magaalada Garowe. Maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray dagaalkii maalmahan ka soo cusboonaaday gobolka Sool. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan Israa'il oo bilowday 4 saac oo xabad joojin ah oo maalinle ah marinka Gaza, iyo sidoo kale dowladaha UK iyo Maraykanka oo ka biyadiiday islamarkaana ka horyimi qorshe Israa'il ay ku damacsanayd marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 10-ka bisha November sanadka 2023. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii warami doona. Aynu ku bilowna, waxaa karkaarada jabsaday islamarkaana goobihii markaasi ka gudbay amaba sameeyey fatahado biyo laga cabsi qabay in ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare, islamarkaana soo indhaindheeyay warbixintan ayuu kasoo diyaariyey.
Gobolka Hiiraan ama hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in saaki biyihii guurtida ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo socday ay soo dhaafeen jayga Qooqan halka loo yaqaan, islamarkaana saaki ay ka dulboodayaan dad ku sugan deegaanka ama loo yaqaano jayga Qooqane oo ah wadada ka leexato deegaanka Ceel Gaal oo aada Qooqan iyo sidoo kale Bacaad ayaa waxa ay sheegeen in biyihii guurtida ahaa ay saaki dul marayaan deegaanka ama jayga wadada Qooqane oo ah wado la dhisay islamarkaana loogu talagalay in biyaha lagu xiro. Dadku waxay sheegeen in biyaha ay yihiin kuwo xoogan islamarkaana ay saaki dul marayaan buundadii halkaasi laga dhisay oo Qooqane iyo sidoo kale dhammaan wadadaasi oo dhowr meel ay ka jireen biyaha. Dadka saaki tegay goobahaas oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn waxay sheegeen inay arkayaan xawaaraha ay biyaha ku socdaan, islamarkaana biyaha ay yihiin kuwo xoogan oo garba siman ku socdo. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa ay saameyn ku yeesheen beeraleyda ku sugan deegaanada Bacaad, Qooqane iyo sidoo kale deegaano fara badan oo ilaa Deefo ilaa Kabxanle ay qayb ka yihiin. Dadka waxay ugu baaqeen dadka ku haray magaalada Beledweyne inay muujiyaan taxadar dheeraad ah maadaama biyihii ay soo dhawaadeen oo saaki jayga Qooqane ay kasoo gudbeen. Wararka aan helayna waxa ay tibaaxayaan in biyahaasi meesha ugu dhow ku haka karaan ay tahay Hilakeliyo, intaa dibadeedna laga yaabo in webiga ay ku noqdaan, sidaasna webiga uu karkaarada ku jabsado. Khataro fara badan ayaa jiro sida ay tibaaxeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in dadka reer Beledweyne looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah iyo sidoo kale feejignaan maadaama khataro fara badan xilligan ay jiraan.
Wixii warar kusoo kordha biyaha guurtida ah ee saaka kasoo gudbay deegaanka Jayga Qooqane halka loo yaqaano waxaad ku dhageysan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda biyaha iyo sidoo kale maalin walba meesha ay soo marayaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ka qayb galayaa shirka dhowr shir oo halkaasi ka qabsoomaya, waxaana uu halkaasi kusoo bandhigayaa mowqifkiisa dowladda uu hogaamiye ee Soomaaliya ee arrinta Falastiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kaga qaybgeli doono saddex shir oo intooda badan lagaga hadlayo xaaladda shacabka Falastiin. Shirkani ayaa kala ah shirka Jaamacadda Carabta, shirka ururada iskaashiga Islaamka iyo shirka Sacuudiga iyo Afrika. Sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi ku galay qalliin dhanka garabka ah. Cabdulqaadir Dige ma uusan sheegin dhibaatada garabkani ka gaartay madaxweynaha, iyada oo la arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gacantu u shakaalan tahay islamarkaana kasoo degaya diyaarad uu ku tegay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu shirkani kusoo bandhigi doonaa mowqifkiisa shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee xaaladda ay dadka iyo sidoo kale dadka reer Falastiin ay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka loo geysanaya, ayuu yiri agaasimaha madaxtooyada Cabdulqaadir Dige. Markana haddii aynu aadno dhankaasi iyo wararka la xiriira maamulka Puntland oo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxay mucaaradka ku eedeeyeen dhacdadii maalmo uun ka hor ka dhacday magaalada Garowe. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalkii maalmo ka hor magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ku dhex maray mid ka mid ah mucaaradka maamulkaasi iyo sidoo kale shakhsi kale oo lagu soo dhaweynayay magaaladaasi. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Cali Marduuf oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhacdadii ka dhacday magaalada Garowe ay mas'uul ay ka yihiin siyaasiyiinta kale ah Asadiyaano iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Waxa uu sheegay in markaasi aan labadoodaba lagula xisaabtami doono mas'uuliyadda wixii ka dhacay, isagoona sidoo kale dhinaca kale mucaaradka ugu baaqay in ay markaasi aan joojiyaan hubka ay ku dhex sitaan gudaha magaaladaasi si markaasi loo soo afjaray xiisadan. Waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka, isagoona sidoo kale sheegay in maamul goboleedka Puntland ay markasta ay muhiim ay u tahay sidii markaasi loo sii xaqiijin lahaa xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal, waa markaasi dil xalay ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Cabdulaahi Cali Hudey oo walaalo ay yihiin taliyaha booliiska degmada Gurceel Cismaan Cali Hudey ayaa xalay lagu dilay Gurceel. Allaha u naxariistay Cabdulaahi ayaa waxaa lagu dhex dilay goob ganacsi oo degmada Gurceel uu ku lahaa, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Kooxo hubeysan ayaana dishay marxuumka, kuwaasoo dilka kadib goobta ka baxsaday, waxaana xalay magaaladaas ka socday howlgallo lagu baacsanayo raggii dilka geystay. Marxuumka ayaa ka tirsanaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka, wuxuuna maalmihii lasoo dhaafay kasoo muuqday furinta Burjeed. Dilka Cabdulaahi Cali Hudey waxaa la sheegay inuu ku daba jiro dil kale oo habeeno ka hor ka dhacay gudaha degmada Gurceel. Ciidamada amniga Gurceel, gaar ahaan booliiska degmada iyo kuwa NISA oo habeeno ka hor ku jiray howlgal, ayaa waxa ay dagaal la galeen kooxo hubeysan oo markii dambe la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha. Iska horimaadkii habeenkaas waxaa ku dhintay laba qof oo mid shacab yahay, midka kalena askari ka tirsan ciidamada amniga, halka afar qof kale ay ku dhaawacmeen. Dilkii xalay ka dhacay ee loo geystay taliyaha booliiska degmada Gurceel walaalkiis waxaa la aaminsan yahay inuu salka ku hayo dhacdadii habeenkaas, inkastoo weli aan si dhab ah loo ogaan kooxdii dilkaas ka dambeysay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana haddii aynu dib uga soo laabano wararka la xiriira magaalada Beledweyne, shalay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Hiiraan State. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Iyagoo ka duulaya maamulka Hiiraan State sugidda amniga magaalada Beledweyne iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayay waxay maanta tababar u soo xireen ku dhowaad 500 oo ciidan ah oo loo diyaariyey howlahaasi. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta Lamagalay, isla markaana ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hiiraan State, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, nabadoono, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa tababarkan loogu soo xiray ciidamada. Ugu horeyn, qaar ka mid ah saraakiisha iyo mas'uuliyiinta Hiiraan State iyo nabadoono ayaa hadallo iskugu jira dhiirigelin iyo gobaabin u soo jeediyey ciidamada maanta tababarka loo soo xirayay.
Meeshaan waxaan u nimid oo ciidankan loo diyaariyey, dee waxay ila tahay nin raggana waa ogyahay, doqonna loo sheegi maa. Ciidankan waa arkaysaan gobolkii siduu yahay. Markay saas nagu dhacday, rag yar say isku tageenay ka tabaab ka tashteen arrintaas. Waxaa ka soo baxday in adinka ciidankan la soo qoro oo la soo hubeeyo oo ay soo diyaar garoobaan. Ciidankaas waxaan ka rabnaa inay ammaanka sugaan. Saacaddan laga bilaabo ayagaa ka mas-uul. Hadday buundo tahay, hadday bontajeeti tahay, hadday hay'ado tahay, mas-uul adinkaa kaa. Cid looga haybaysanaa. Waxaan maqlayay kuwa Hirshabelle la yidhaaho la shirshira ma shiri karaan. Hay'ad walba inay idin hoos timaado wey. Qolo kasta ama gargaar bini'aadinma ha wado ama samafal ha ahaato, ciidankan waxaana soo marin oo gobolka ka bixi kara ma jiraan.
Ciidankan meesha joogo ood u jeedaan oo libisan waa ciidankii dalka waaye. Waa 450. Ilaahayaa mahaddale, koow ma joogto lega lagama sarin. Kan waa kii ugu horreeyey baliiska iyo taraafikadu waaye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dowladda aad iyo aadaan ayadana ugu mahad celinaa.
Ficilkaad samayn doontaan, fadhigiinna iyo ficilkiinna waa inuu is yeeshaa. Aniga maanta quruxdayda aday jeebkaaga ku jirtaa. Haddaad moodaysa shaar iyo surwaalkaasoo keliya, haybaddii iyo samcaddii iyo quruxdii Hiiraan State maanta jeebkaagay ku jirtaa. Ama dumi ama dhis, aday kuu taallaa.
Ma weyno. Waxaan jiraa aniga sanadkaygu waa 56 sano. Waxaanan diyaar u ahay oo shaatigaas iyo qoroga u qaatay inaan shafka u dhigo baabuurka qaraxa sido. Markaan anugu dhinto oo naftayda waayo, kabacdi ummadda iga dambayda nolol wanaagsan ku noolaata aniga kuwa ila mida. Sidaasaan u qaata horta.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hiiraan State iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa dhankooda la dardaarmay ciidamada Hiiraan State ee maanta tababarka loo soo xiray.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka Nofembar sanadku 2023-da, waxaa meeshaan lagu soo bandhigay ciidanka booliska maamul goboleedka Hiiraan State iyo ciidanka taraafikada maamul goboleedka Hiiraan State. Waxaan idinka rabaa, annaga haddii aan shalay hurdaynay, maanta hurdadaan ka toosnay. Wax dhulka naga yaalla ma lahan. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Beledweyne aan baaqaan u diro. Waxaan rabaa bulshada Beledweyne inay la shaqeeyaan ciidanka booliska maamul goboleedka Hiiraan State.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Nimankaan oo keligay aan u dhaara jiray waa ila fahmaysaane. Meesha waxa fadhiya waa waxay aad iyo aad runtii maaragtay caawa aynan la hurdaynin. Waxaan rabaa ciidankeeniyow, maanta waxaa tihiin dafcaddii koowaad ee tababarkooda dhammaysato ee dariiskii Hiiraan State runtii loo xiro. Tira aad tihiin hadda waa ay u jeedaan, waxbana ugu sii sheegi maayo. Haddaad yar tihiin iyo haddii aad badan tihiinba, Soomaaliya inta tihiin haddaad isku kalsoonaataan, xurnimaad gaarsii kartaan meel kastay joogto.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State oo khudbad u jeediyey ciidamadan ayaa sheegay in gobolka Hiiraan uu u baahan yahay ciidamadan, isla markaana muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen falal amniga lidka ku ah.
Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan iskugu nimid waxay tahay wixii aad labiskaan linkugu xiray. Labiskaan waxaa linkugu xiray ma aha inaad ku xaragootaan. Waxaa linkugu xiray oo juhda lidin geliyey oo hooyinkiin aabbayaashiin ay maamulkaan linkugu keenay waxay tahay waxay ka soo cawdeen inaad ka qabataan. Waxay ka soo cawdeen waa taqaanaa, waa nimankii guryahooda iyo ilmahooda iyo raashinkoodii iyo baqaaradoodii iyo hantidoodii, naftoodii iyo maalkoodii qarxinaya waay. War waxaa jira aan si hoose loo dhehaynin qaraxa sida badan aagga dowladda ha ka dhaco, laakiin dad labadan xaafadoo ka dhacaa, Kooshin iyo Xaawo Taako. Dabcan waxaa laga yaabaa in dadku markay saxaafadda fiiriyaan ama mucaaradka dadka iska ah inay yidhaahdaan warwarka ree hebel u badan yahay, ree hebel hadduu u badan yahay, ree hebel cadowgaa dilaya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobay. Halka aad weli inagala socotaan oo qeybaha kala gedisan Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Israel ayaa waxa ay bilowday 4 saac oo xabad joojin maalinle ah, sida uu ku dhawaaqay Aqalka Cad ee Mareykanka in Israel ay bilaabi doonto dhaqangelinta xabad joojin maalinle ah oo 4 saacadood ah oo howlgelinteeda howlgallada militari ee ka dhanka ah Xamaas ee waqooyiga Gaza lagana bilaabo Khamiistii shalay ahayd. Ku dhawaaqista afhayeenka Golaha Ammaanka ee Qaranka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada difaaca Israel ay magaalada Gaza kula dagaalamayaan xoogaga Xamaas, waxaana magaaladaasi isaga cararay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Afhayeenku waxaa kale uu sheegay in xabad joojinta ay siinayso Falastiiniyiinta waqti ay kaga baxaan iyaga oo isticmaalaya laba wado oo bini'aadanimo, ayna kaga dhigan tahay horumar la taaban karo oo lagu dhimayo khasaaraha dagaalka. Waxa uu sheegay in mar haddii uu markaasi uu la hadlayay warfidiyeenada in Israa'iiliyiintu waxa ay nagu wargeliyeen in aanay jirin wax howlgal ah oo militari oo ka dhici doona aaggaasi inta lagu guda jiro muddada xabad joojinta. Hadalkanina waxa uu bilaabanayaa maanta oo Jimcaha, isaga oo intaa ku daray in fikradda joojinta xabad oo markaasi ay timid intii lagu guda jiray wadahadalla u dhexeeyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Israa'iil ayaa weeraradan waxa ay qaaday iyada oo jawaab u ah weerarkii Xamaas ee ay ku dhufatay koonfurta Israel 7dii Oktoobar, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 1400 oo qof una badan rayid. Xamaas ayaana waxa ay sidoo kale qafaalatay in ka badan 240 qof. Mareykanka, UK iyo Midowda Yurub ayaa wado markaasi wada iyo wadamo kale oo reer galbeed ah ayaa ururka Xamaas u aqoonsaday inay yihiin argagixiso. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz subaxnimadan. Waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062366220.
Haddaba.